Barnaamijkaas waa muhiim reer Jubbaland. Marka hore waxaa halka boqol program halkan waa ka sameynay oo ku wacyigelinayna dib u dhiska waddanka. Jaaliyadda Jubbaland waa mahadsan yihiin dadkii fikiray oo guryahooda dib u dhistay ama boosas kala qaato, boosas kale intay cabirteen soo dhistay. Inta dhiman oo meesha tan aan isla joogno, Yurubtan, Maraykanka, fariimaha aan u dirayno, annagoo mar walbana ku wacyigelinay inay waddankooda dib u dhis ka samaystaan. Ilaahayna wuxuu u sahlay in qof walaalkooda uu ka hirgeliyo magaaladii, in maaragtay boosaskii, dhulalkii, beerihii, injineeradii dhisaayey. Marka noo soo koob oo arrintaas lagu faraxsan yahay.
Aad iyo aad, Salwe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan ka ganacsiga iyo maalgashiga dhulkii hooyo waa arrin in muddo ahba laga shaqaynayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la doonayaa in la isku xidho dadka qurba joogta ah oo qoonta ama raasamaalka ama dhaqaalaha haysta oo doonaya inay waddankoodii hooyo maalgashadaan.
Maalgashtaan, haa.
Marka maalgashigaas wuu noocyo badan yahay. Maalgashiga marka wuxuu isugu jiraa dadka doonaya inay guryo iibsadaan dhisan iyo dad doonaya in ay dhul iibsadaan oo markaas laga caawiyo arrinta ku saabsan dhismaha guryaha.
Aad iyo aad. Dhismaha iyo injineerada. Muhiim waaye.
Marka dadka doonaya inay guryaha iyagu dhistaan waxaan ka caawin karnaa, waxaa jira injineero iyo farsamo yaqaano guryaha dhisa. Kuwaas ayaa lagu xidhayaa. Marka hadhow naqshad fiican bay helayaan, guryahana si qiimo badan baa loogu dhisayaa. Midi waa arrintaas. Midda labaad, dadka doonaya inay iibsadaan dhulka bannaan oo saa kala socota, dhulka bannaan faa'iido gaar u leeyahay.
Waa su-aasha noogu badan ee mar walba soo weydiiyeen.
Marka ay iibsadaan muddo yar kadib dhulka waxaad arkaysaa qiimihiisa oo kor u kacay. Marka dad fara badan baa ka faa'iiday.
Aad iyo aad.
Lacagaha guryaha lagu haysto waxaa ka fiican in inta dhul lagu iibsado, hadhow dhulkaasi aad iska sugto, hadhow dhulka qiimihiisa mar walba marka dambaysa kor buu u kacayaa.
Uu sii kaco. Aad iyo aad.
Mar walbana magaaladu way sii fidaysaa oo way sii weynaanaysaa.
Way sii weynaanaysaa, aad iyo aad.
Marka dhul beera Yes, dhinac Bad baa xigta, saddexda dhinac ee kale weeye.
Marka magaalada afarteeda gees waa soo meel walba, meel hal meel kuma xirno.
Marka saddexdaas dhinac qofkii doonayo, qof walba meeshuu doonayo ayaa dhul looga helaya. Marka waxaan haynaa dad fara badan iyo oo dhulka iska iibinaya, iyo dad fara badan oo dhul haysta, iyo dad fara badan oo wax dhisi kara oo shaqadii haysta, iyo dad fara badan oo beera haysta. Marka dadka waxaan kula talin lahayn in la isku xidhmo. Marka la isku xidhmaa dadku ay faa'iido badan gaadhaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda shalay kale kaa dhex gala hal mar, Janaale. Shalay kulley halka waa iga daawanaya asxaabteyda qaar ka mid ah, su'aalahay soo weydiiyeen ayagoo group ah, inkastoo aniga aan marka hore ballan qaadaba haddaa group isku soo raacdaan, xaafad ma heli karaan, macnaha oo ka bilaabatay intay ilaa intay rabaana, macnaha dad is aruursado isku group ah oo isla Rinkeby isla degan ama meel kale degan xaafadaha magaalada, asxaab oo darisay rabaan inay noqdaan.
Dadku badanaa
Ma la samayn karaa saas?
Meesha Jubbooyinka oo kale, goboladan Jubbaland dhammaan degmooyinkiisa, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo kale, dadku aad u jecel yihiin. Qof waliba wuxuu iibsan karaa nooca dhulka uu doono. Qof walbana waxay ku xidhan tahay lacagta uu haysto iyo meesha uu dhulka ka doonayo. Marka waxaa loo heli karaa, qof walba wuxuu doonu heli karaya. Magaalada gudaheeda dhulka waa laga heli karaa, xaafado dhan oo isku xidhan waa la heli karaa, dad doonaya inay dhul isku qaataan waa la heli karaa, dad doonaya dhul ganacsi way heli karaan, dad doonaya dhul weyn oo ay hadhow iibsadaan, hadhowna qiimihiisa uu u kordho, iyaguna way heli karaan. Marka waxay ku xidhan tahay meesha waa doorasho.
Meesha, Kala doorasho.
Dhulkii waa yaalaa, beerihii waa yaalaa, guryihii waa yaalaa.
Aad iyo aad.
Bas adiga dhaqaalahaaga la imow. Markaad la imaato, tala fiican baa lagu siin. Muhiimaddu waxaa weeyaan in dadka macaamiisha qurba joogta ah loo helo waxay doonayaan.
Aad iyo aad.
Ay dhul raba, dhul fiican loo helo oo nabad ah oo sharci leh oo habaysan.
Muhiimadda waa taas, Oo dhulkaaga iyo magaaladaada ah.
Qofkii doonaya magaalada gudaheeda waa loo helayaa. Waxaan u baadhaynaa, registerkaan u baadhaynaa, qof walba meeshuu rabo waa loo helayaa.
Waa la helaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qiimaha iyadana su-aalaha iga timid.
Qiimaha qiimaha Aad buu kala duwan yahay.
Waa kala duwan yahay, soo ma?
Waxay ku xidhan tahay dhulku meeshuu ku yaallo. Xataa xaafad Faras magaalaha waa qaali.
Haddii faras magaalaha uu ku yaallo? Qaali, haa.
Laakiin Kismaayo waxay ka raqiisan tahay dhammaan magaalooyinka kale oo dhan. Way ka raqiisan tahay.
caalamka,
Muqdisho way ka raqiisan tahay, waxaan filayaa Hargeysa way ka raqiisan tahay, Garowe way ka raqiisan tahay. Marka waxaan filayaa magaalada gudaheeda guri caadi ah qofkii raba qiimaha xasaa uma badna, laakiin dhul ganacsi qofkii raba dabcan waa qaali.
Qaali waa, aad iyo aad. Barnaamijkaas oo wada diyaarsan oo xaysiin iska soconayso joogto ah iyo telefoonadii oo hadda aan ku soo xiri doonno, waa sii wadi doonnaa. Ugu dambeyntii maxaan leenahay?
Qurba joogta Jubbaland.
Qurbajoogta Jubbaland waxaa leenahay war magaciin jiriyo waddankii Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Qurbajoog weliba deegaankoodii iyo dhulkoodii way ka warhayaan. Aad baan u eedeynayaa qurbajoogta reer Jubbaland, sababtoo ah Sababtoo ah kama qayb qaataan dib u dhiska waddanka, kama qayb qaataan.
Barnaamij badan ka diyaarinay. Waa hurdaan. Inta badan, haa. Aad iyo aad.
Xataa dhulkoodii ma booqdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa, war la tartama qurbajoogta reer Muqdisho, la tartama qurbajoogta reer Hargeysa, la tartama qurbajoogta reer Boosaaso, la tartama.
Aad iyo aad.
Meesha ka kaca oo waddankiinii dhista oo lacagta hura oo wax qabsada.
Ka kaca. Dhista. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Fariintaas annagana meesha ka direynaa. Mar walbaba aniga barnaamijyada waa ka daawataan, anigoo marka hore jaaliyadda Jubbaland iyada nafteeda dhowr asxaabteyda, guddiga sare Naasir iyo Maxamuud iyo dhammaan aan halka barnaamijyo culus ka soo diyaarinay oo ku saabsanaa qurbo joogta Jubbaland. Maantana janaalaha fursaddan siinay oo aniga nafteyda furan Jubbaland ah oo magaaladii wafdigeedii iyo barnaamijyadeedii iyo barnaamijyadii dhan halkaa ka daawan jirteen. Marka aad ugu mahad celinaynaa, dhiirigelin bay naga tahay canaantaas, naga raalli ahaada asxaabteeda dhan iyo intii shalay meesha aan dooda noo socotayna waa halka waa ka wada salaamaya dhammaan.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga mar walba qiimo jaban iyo dhulkiina iyo maasha Allah aan ku dhiirigelinaynaa, haa.
Hufnaan, dhul sharciyeysan, buuq iyo qaylo lahayn. Sidaasaan u ballan qaaday.
Noo ballan haa. Barnaamijkaas oo fuulahna saa idiin sheegay, xayeysiintaas oo ilaa adduunka caalamka dhan laga daawan doono ayaa wiiga dambe insha Allah bisha dhamaadka diyaarin doonaa. Aad aad kugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan aan idiin soo xulnay magaalada centerka Stockholm waaye. Hadda waxaan saarayaa tareenka magaaladiisu aadaya Västerås.
Aad iyo aad.
Aad aad idin salaamayna.
Khayr baa
Asalaamu calaykum, maasha Allah.